بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Lmulk. Maanta oo taariikhda hijriga ay tahay 11-kii bishii shanaad 1442-da hijriyada, Jumaad uluulaa, oo ku beegan 26-da bisha 12aad 2020-ka. Hadihi suuratu lkariima waa makiya. Nabigeena intuu joogay calayhi salaatu wasalaam Maka qur-aankii soo degay ka mid tahay. Ibnu Cadiya Alandalisiyu raximah llahu raxmatan waasicatan wuxuu soo guurinayaa ijmaac inay tahay inay maki tahay suuraddu. Waxaa jira xadiid fadligeeda tilmaamaya oo Imaamu Tirmidi iyo, maxaan ku rahdaa, Imaamu Axmed fii musnadihi iyo keyrkoodaba ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra. Nabigeenu uu leey calayhi salaatu wasalaam suurad 30 aayadooda oo, maxaan ku rahdaa, u shafeecday ayaa xadiis saas ahaa jira oo tilmaamaya fadligeeda. Axaadiid kalena way jirtaa, inkastoo asaaniidooda dacfi uu ku sugan yahay. Bacdu alculamaa way, maxaan ku rahdaa, taxsiiniyeen oo way, maxaan ku Xasan waa yidhaahdeen, bacdu alculamaana waa daciifiyeen. Qur-aanka mucdamkiisa 90% axaadiidka ku soo aroortay fadaa'ishiisa ka sheekeynaysana daciifay u badan tahay. Marka waa yar yihiin fadaa'isha ku soo aroortay asaaniiddeeda inay sugan tahay, imaa mawduuca wa imaa daciifa, saasay u badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadihi suuratu lkariima wuxuu ku bilowday tabaaraka, iyada ee suuratu, maxaan ku rahda, tabaaraka aladii nazla furqaan, suurat lfurqaan. Ficilka kan yacni ma gud, macnaha lagama sameeyo mudaaric iyo amar toona lagama sameeyo. Waxaa la yidhaha afcaasha jaamidada sidiisa aad ku haysanaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, alladii allihii biyadihi gacantiisa almulku boqortooyo iyo lahaasho ay ahaatay, wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta kulligii qadiirun allihi kara waay. Alladii ayaa khayrkiisu batay khalaqa abuuray almowta geerida iyo walxayaata nolosha abuuray. Muxuu u abuuray? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano oo idin jarribo darteed ayuu u abuuray. Ayukum midkiinna axsanu wanaag badan camalan xagga shaqada, wa huwa ilaahayna alcasiizu alla qaaliba waaye, alghafuuru ee dembidhaafid badan, liman taaba wa aamana wa camila saalixan ayuu dembidhaafid badan yahay. Alladii waaye khalaqa abuuray sabca samaawaatin ceraryaal oo toddoba ah, samaawaadkaasoo dibaaqan isi saarsaaran. Maa taraa arki maysi bini aadamow fii khalqi raxmaani allaha naxariis badanaha khalqigiisa dhexdiisa min tafaawutin iskhilaaf maku arkaysid. Farjic ilbasara, basarka celi, hal taraa miyaad arkaysaa min futuurin jeexjeex. Uma bacdigeed irjic ilbasara, basarka celi, karatayni marba markay ka dambaysa ku celi, yanqalibu ilayka adiga inta ka ah albasaru kuu soo laabtee, khaasi'an xaaluu yahay mid la eriyey, wa huwa xaal xasiirun ou yahay mid daalay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii allihi waa lagu fasiraa, yacni khayrkiisa ayaa batay. Maxaan ku yihahdaa, waxaa kaloo lagu fasiraa tacaala wa tacaadama, waxaa kaloo lagu fasiraa taqadasa. Soo ma arkaysi? Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii allihii.
Biyadihi gacantiisa almulku boqortooyo iyo lahaashaba ay ahaatay. Haddii almulku la godo, waxay ku tusinaysaa yacni boqortooyo, yacni haddii laakiin la hoos dhigo, waxay ku tusinaysaa, maxaan kula, lahaansho, lahaanshay ku tusinee. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yahay mulkigana asa iskale, asigaana hanta subxaanahu wa tacaala. Huwa almaalik wa huwa, maxaan ku rahdaa, malik, maaliki yowm iddiin oo kale. Tabaaraka aladii, tabaaraka waxaa khayrkiisu batay, alladii allihi biyadihi gacantiisa almulku ou ahaaday, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yihi tabaaraka aladii biyadihi lmulku, wuxuu ka dabamariyey wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir musnadka la soo hormarshay ee musnadu ileyga laga soo hormarshay, culamaa maxaan ku rahdaa waxay leeyihiin culammadu, waxay ku tusinaysaa nimankan gaalada ah ee asnaamta aalihada ka dhiganaya ee aan aalihadaasu naftooda isdifaaci karin inay wax abuuraan, ay maxaan ku rahdaa mowt iyo xayaato nolol midba ay abuuraan iska daaye, ayaa cajzigooda Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkeysa? Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii allihi biyadihi gacantiisa almulku ou ahaado, wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta kulligii qadiiru allihi kara waa. Suuradda aayaddan waxay kalay sugaysaa oo Ilaahay uu sugaysaa subxaanahu wa tacaala sifatulyad. Ilaahay maxaan ku inuu gacan leeyahay ayay u sugaysaa. Qur'aankana meelo badan ayay maxaan ku soo aroortay, idoo tatniya ah iyo idoo mufradaba. Marka Ilahay waxaa kan dhahaya bal yadaahu mabsuudataani. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gacan, gacantaasuna ma shabahdo midda maxaan kura makhluuqaadkiisa ma shabahdo, laysa ka milihi shay. Ilaahay wuxuu naftiisa u sugay, annaguna waa u sugaynaa, nabigiisana oo ku tilmaamay inaan ku tilmaanna waaye, min gayri taxriifin walaa tashbiihin walaa maxaan ku raha tacdiil. In la leexiya maha sifada Ilaahay subxaana wa tacaala oo asiga naftiisa isku tilmaamay oo uu naftiisa u sugay, waa inaan u sugnaa. Annagu ma naqaan, mana taxriifinayno, dhihi mayno waa qudrad, waa maxaan ku raha nicmo, waxaasoo dhan ku taxriif maxaan ku raha ku taxriifi mayno, mana tacdiilinayno, macno la'aan ka dhigi mayno. Soo ma arkaysi? Ilaahay gacan uu leeyahay, gacantiisuna gacmaha makhluuqaadka ma aha, maxaan ku radaa gacan oo asiga u cunanto, bijamaalihi wa kamaalihi ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Saas waa. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii allihi biyadihi gacantiisa almulku ou ahaaday, wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta kulligii qadiiru allihi kara waay. Alladii ayaa khayrkiisu batay, alladiida hore ka bedel amba ka sifay, labadaba waa leedahay. Alladii ayaa khayrkiisu batay khalaqa abuuray almowta geerida iyo walxayaata nolosha abuuray. Ilaahay geerida iyo noloshaba asigaa abuuray. Geeriduna waa makhluuq min makhluuqaatillahi ka mid a, noloshuna waa makhluuq min makhluuqaatillahi ka mid a. Walidaalika nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, markii aakhire la tago oo ahlujannuhuna jannada galaan, ahlunaarkuna naarta galaan, in la keenayo maxaan ku raha mowdkii calaa suurati kabshin, asagoo maxaan ku raha wan u eg suuraddiisa wata, ee Ilaahay leeyahay ahlujannaw ma taqaanin, ahlujannow ma taqaanin kan ay leeyihin waa geeri. Ee maxaan ku rahdaa ahlunaarkana saasoo kale loogu naadinayo, ee maxaan ku rahdaa la bereynayo, la gowracay meeshaas jannada iyo maxaan ku rahdaa meeshaas iyo naarta dhexdeeda inta lagu gowraco, yani la leeyahay khuluudun bilaa mowtin ahlujanno, kuwaasna saas loo leeyahay. Wa andirhum yowma alxasrati id qudiya alamru, waa dhacaysa markaas. Soo ma arkaysa? Marka geeridu lafteedu waa makhluuq, xayaataduna waa makhluuq iyaduna. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka labadaasuu abuuray. Muxuu u abuuray? Liyabluwakum, inuu idin jarribo ou idin imtixaano darteed ayuu u abuuray. Ayukum midkiina axsanu wanaag badan camalan xagga camalka, midkiina wanaag badan xagga camalka oo adduunka ku shaqaysanaya, aakhirada u shaqaysanaya, midka ugu camalka wanaagsanne maxaan ku ihahdaa ayuu Ilahay u abuuray subxaana wa tacala, inuu maxaan ku ihahdaa oo muujiyo oo bannaanka keeyo. Soo ma arkaysi? Alimaamu alxaafid Ibnu Rajab raximah llah raxmatan waasicatan fii tafsiiri wuxuu ku leeyahay Xasan Al-Basri, waxaan ka wadaa maxaan ku raha Fudayl ibnu Ciyaad cafwan, wuxuu leeyahay markuu fasiraya ayukum axsanu camalan akhlasuhu wa aswabuhu, waa midka camalkiisu uu khaalisnimo badan yahay oo ugu toosnaan badan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi Fudayl bnu Ciyaad raximah llah raxmatan waasicatan, min ataabiciina maxaan ku kubaraa uu ka mid yahay, waa caalim rabbaaniya, Wuxuu leeyahay marka camalku ma noqonayo khaalis, maxaan ku ilaa idaa kaana sawaaban, walaa yakuunu sawaaban ilaa idaa kaana khaalisan. Ma arkaysaa? Camalku yani Ilaahay aqbali maayo, walaa yuqbalu llahu, walaa yaqbalu llahu, maxaan ku alcamala ilaa idaa kaana khaalisan wa sawaaban. Camalku hadduusan khaalisna ahayn, sawaabna ahayn, Ilaahay aqbali maayo uu leeyahay. Hadduu camalku khaalis yahay oo Ilaahay loo gaar yeelo, annaguna sawaab ahayn, la aqbali maayo. Camalku hadduu sawaab yahay, ani ouna, maxaan ku khaalis ahayna, la aqbali maayo. Maa macnaa akhlas wa maa macna sawaab? Alakhlas waxaa waaye Ilaahay dartiis in camalkan loo sameeyo oo istustus iyayna ku jirin. Ma arkaysaa? Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbii axadan ay la mid tahay. Aswabkuna wuxuu yahay idaa kaana cala sunna, camalku hadduu yahay sunnada Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Hadduusan, maxaan ku rahdaa, camalkaad samaynaysid ouna waafaqsanayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu wuxuu jideeyey, ouna, maxaan ku rahdaa, uusan ahayn sunnadii nabiga, uusan ku taagnayn, camalkaas la aqbali maayo abadan. Ma arkaysaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay axsanu camalan ee akthar camalan ma dhahay, camal tiro badan ee aan, maxaan ku rahdaa, sawaab ahayn oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa aan waafaqsanayn, kaas, maxaan ku rahdaa, la aqbali maayo. Haddii uu, maxaan ku rahdaa, sunnadii nabiga waafaqsan yahay calayhi salaatu wasalaam, anuuna Ilaahay dartiis loo samayna, Ilaahay aqbali maayo subxaana wa tacaala. Saas waa. Ma arkaysaa? Walidaalika waxaad arkaysaa nimankan khawaarijta oo hadda, maxaan ku rahdaa, Cumaan, waddankan Cumaan waa taqaaniin, niman badan oo khawaarij ah ku nool. Markay xaramka imaadiin ee, maxaan ku agtaada ku dukanayaan, yacni bayna alcishaa'ayni waxay dukanayaan midkood qaarkood. U fiirsada marka Ilaahay, maxaan ku rahdaa, aad aragtaan kuurgala bal, yani waxaad arkaysaa oo Ilahay idiin qadar inaad tagtaan, 20 ragco, 30 ragco dukana, hal marna daali maayo. Soo ma arkaysa? Kaa cibaado badan, kaa salaad badan, kaa soom badan, laakiin, maxaan ku rahdaa, sunnada nabiga calayh salaatu wasalaam ma waafaqsana. Ma arkaysaa? Soo nabigu ku tilmaamay calayh salaatu wasalaam, yamruquuna min addiin. Ma arkaysaa? Marka wax kasto haddaad caawayso iska xadrayso ee aad, maxaan ku rahda, adkaar oo Nabi Maxamed uusan jidayn aad ku cibaadaysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaasu, maxaan ku rahaa, aswab ma aha, mana aqbalayo subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed in la soo diro diritaankiisana meesha ka baaba'ay. Soo ma arkaysa? Ma arkaysa? Alladii liyabluwakum, inuu idin imtixaano darteed ayuu u abuuray, ayukum midkiin axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Wa huwa Ilaahay alcasiizu allihi dhaafid badan waa alcasiizu allihi haaliba dheh, alcasiizu allihi haaliba waay. Cid ku aada Rabbi subxaana wa tacaala tiisa ahaanaysa ma jirto. Alcasiizu allihi haaliba waay, alghafuuru ee dhaafid badan. Soo ma arkaysid? Ilaahay cidda u tooba keenta ee rumaysa ee camal saalixa camal fasha, ciddaas Ilaahay waa u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Alladii allihi waay, alcasiizu waay, alladii allihi waay khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba cir abuuray, samaawaadkaasoo cirarkaasoo dibaaqan isi saarsaaranoo midba midda kore, maxaan ku ka sarraysa waay, oo maxaan ku raha, dibaaqan ah. Maa taraa arki maysi bini aadamow fii khalqi araxmaani, Allaha raxmaanka oo naxariis badanaha khalqigiisa dhexdiisa, min tafaawutin, tafaawutan, iskhilaaf ma ku arkaysid, iyo idiraab, isgaraacid iyo iska horimaad khalqigiisa ku arki maysid, ayuu leey Ilahi subxana wa tacaala. Farjic ilbasara, basarka celi, hal taraa ma arkaysaa, min fuduurin jeexjeex, wax dildilaaca samada ma ku arkaysaa? Goormaa la abuuray? Wamaca daalika hal meel ee ka jeexan tahay iyo meelay ka dilaacsan tahay ma jirto. Fuduurka waxaa la yidhahdaa atashaquq, jeexjeexa, dildilaaca. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midka habeenkii istaaga xataa tafatarat qadamaa, ilaa ay cirbihiisu jeexjeexmaan. Waa ka xadiidka ah, cirbaha ilaa nabigu ka jeexjeexanyo waa istaagi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aad iyo aad ugu dheeray jiray, maxaan ku rahdaa. Marka fuduurka asalkiisu saas waay. Hal taraa ma arkaysaa min futuurin jeexjeex, ayuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Uma arjic ilbasara, basarka celi, karatayni, ma arkaysaa, marba markay ka dambayso, karatayni laba mar, yani taniya ma ahane, waxaa waaye marba maratan bacda mara, marba markay ka dambaysa u celi samada bal fiirada. Yanqalib gadoome ilayka adiga inta ka ah albasaru, basarka soo noqdee oo soo gadoome, khaasi'an xaaluu yahay mid la soo eriyey, wa huwa xaal alxasiirun ou yahay mid daalay. Waxaad moodaa wax qof la soo raacdiyey, maxaan ku khaasiga waxaa la yidhahdaa tariitan mubcadan ee la soo fogeeyey ee la eriyey Ayaad moodaa hu Ilahi lehy subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Kunuu qiradatan khaasiina, waa ka Ilahi dhaha subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa? Yanqalib gadoome ilayka adiga inta ka albasaru basarka khaasi'an xaaluu yahay mid la soo eriyey, walxaal huwa xasiirun ou yahay, maxaan ku ihahdaa, mid daale. Xasiirkana waxaa la yidhahdaa awrka ratiga markii la raro ee rarka, maxaan ku aad loo raro ee uu wax badan socdo, waa daalaya. Markuu daalo waa fadhiisana, kabacdina ma la istaaji karo. Haddii xataa faylaha laga gubo ma la istaaji karo, daalka uu gaaray macnaha. Ma arkaysaa? Marka xasiir araggiioo daalay ee aad mooddo cid, maxaan ku lasoo raacday oo lasoo eriyey aa ka soo noqonayo, waxba ku arki maayo. Ma arkaysa? Ila waxa waaye Raxmaan khalqigiisa waaye. Uma bacdigeed, soo ma arkaysa, irjic ilbasara, basarka celi waaye, karatayn, marba markay ka dambayso, yanqalib soo laabtee ilayka adiga inta ka albasaru arag khaasi'an xaalu yahay mid la eriyey, dariidan mid la soo eriyey, walxaal huwa asaguna, maxaan ku xasiirun oo yahay mid daale kaliil. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqeeqee zayannaa waanu qurxinay assamaa'a samadii addunyaa ee dhoweyday bimasaabiixa, xidigo ayaanu ku qurxinay. Wajacalnaa waa yeelnay haa masaabiixdii rujuuman ayaan ka yeelnay mid lagu dhagaxyeeyo lishayaaiini, shayaaiinta lagu dhagaxyeeyo. Wa actadnaa waanu diyaarinay lahum ayaga cadaaba saciiri, naarta saciire la yidhaha cadaabkeedaan u diyaarino Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay meeshaan wuxuu ka hadlaa haddana yacni inuu yahay tabaaraka, nicmadiisu ina khayrkiisu inuu batay ayuu Ilaahay sii caddayna. Markaasuu waxaa ka mida, maxaan ku rahdaa, khayrkiisa batay inuu samadan adduunyada qurxiyey ou ziineeyey, xidigana uu ku ziineeyey. Xidigahaas, maxaan ku rahaa, aayaddan waxay ka sheekaynaysaa laba meelood, laba faa'iido inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Waxaa ka mid a faa'iidada hore, maxaan ku raha, ziinatu, maxaan ku raha, addunya wa asamaa addunya waa kow. Midda labaadna waxay tahay waxaa laga dhigay shayaadiinta ayaa lagu dhagaxyeeyaa markay isku dayaan inay malaa'igta waxay ku sheekaynayso samaa dunya joogta inay dhegaystaan warkooda. Waa mid. Midda saddexaadoo Ilaahay u abuura waxay tahay in lagu hanuuno oo, maxaan ku rahdaa, bari iyo, maxaan ku rahdaa, qorax dhaca iyo qoraxda soo baxa iyo waqooyi iyo koonfur intaba lagu garto. Ma arkaysaa? Wahuwa aladii jacala lakum nujuuma litahtaduu biha. Ma arkaysa? Saas waa. Ina zayana samaa addunya biziinati alkawaakib waxifdan min kuli shayطaanin maarid laa yasmacuuna ila almalaa ilclaa wayuqdafuuna min kuli janib duxuuran walahum cadaabun waasib ila man khatifa alkhatfa faatbacahu shihaabun haaqib. Waa ka ilah dhaha subxana wa tacaala: afalam yanduruu ila asamaai fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Meel, maxaan ku raha, jaxjaxna ku arki maysid, saasaana Ilahay u qurxay subxana wa tacaala. Walaqad waxaa dhab ah zayannaa, ma arkaysaa, inaan qurxinay asamaaa samadii addunyaa ee dhoweeday bimasaabiixa, xidigo inaan ku qurxinay. Faynuusyaalo waa xidigaha, alkawaakib, xidigo ayaanu ku qurxinay. Wajacalnaaha waa yeelnay, ma arkaysaa, masaabiixdii, maxaan ku xidigihii, rujuuman, maxaan ku mid lagu dhagaxyeeyaan ka yeelnaa leedahay lishayaaiini, shayaaiinta, maxaan ku lagu dhagaxyeeyo oo lagu gemo gentaalo ayaanu ka yeelnay lishayaaiini lagu gentaalayo. Ma arkaysa, dabaaburooyin waa ka baxay maya xidigu laftiisa inta samada laga soo tuuro shaydaanka lagu tuuri maaye. Waxaa waaye, maxaan ku raha, dabaaburada iyo dhimbilaha ka fanfaniinaya ayaa lagu tuuraa shaydaanka. Adiga deb haddaa shidato, tubaal weyn deb haddaa shidato, soo ma arkina, maxaan ku rahdaa, markii burjukada hataa la saaray midda yariista, haddii debka la shido ee uu qaxay si fiican, markuu qaxi tago, maxaan ku rahdaa, waxaa ka baxay dhimbalaha ka hadaa, soo ma? Dhimbilahaasu marka haddii ay qamiiskaaga dhacaan ama dharka ku dhacaan waa gubayaan, laakiin waa baaba'ayaan. Laakiin debkii sidee dhuxusha meesha u taalaa, soo ma? Maya dhuxusha inta soo boodo qofka, maxaan ku lagu, maxaan ku dhici mayso. Ma arkaysa? Marka xidigu samada Ilaahay ku qurxiyey, xidigii samada lagu qurxiyey inta soo dhaca lagu tuuraa shaydaanka maaha, sidiisuu meesha ugu yaalaa, laakiin fanfaniin kaga fanfaniinaya ayaa lagu tuuraya shaydaanka. Saas wajacalnaa waa yeelnay haa masaabiixdii rujuuman ayaan ka yeelnaa leda gantaalo, maxaan ku rahaa, dhagaxyaalo lishayaadiin lagu dhagaxeeyanayo. Waactadnaa waa diyaarinay lahum ayaga cadaaba saciira aan u diyaarinay. Saciira naarta la yidhaha cadaabkeeda ayaan u diyaarinay shayaadiinta uu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Qataada wuxuu leeyahy raximah llah raxmatan waasicatan, Ilaahay subxaana wa tacaala saddex walxaato ayuu, maxaan ku raha, u abuuray oo hadda aan sheegaynay xidigaha. Ciddii, maxaan ku raha, waxaan ka ahayn intaas, maxaan ku rahdaa, ku sheegtana waa tacadis xadkeeday dhaaftay, nafteedana waa dulmisay. Soo ma arkiisa ayuu leeyahay.
Marka waxaa la nacayaa in xidigaha loo tiiriyo, la yidhaha wiilkaas, maxaan ku rahdaa, xidigii hebel iyo xidig hebelaa isla digtay, garabkiisa dhulka dhigi maayo. Maxaan ku rahdaa, roobka sanadkan waa aaran, sababtuna waxay tahay xidig hebel iyo xidig hebelaa isla dirsay, waana la yaqaanaaba, waaba maxaan ku rahdaa xidigaas xidigaas hadday isku tagaan inuu aaran naqanayso, ay barwaaqo iyo maxaan ku rahdaa baraare ay naqanayso. Waxyaabahaas in loo tiirsho nabigana waata ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu aad kaga hadaliyo yidhi haddii maxaan ku ilaahay markuu roob waqti subax uu da'ay oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay yaa hadlay, wuxuuna yidhi xalay addoomankayga waxaa waa bariistay kuwa maxaan ku rahdaa igu gaaloobay xidigana rumeeyey. Soo ma arkaysa ciddii tiraa marka roobka da'ay xalay ilaahay wuxuu maxaan ku rahdaa waxaana waraabshay xidig hebel, qofkii tiraa ilahay ku gaaloobay, soo ma roobkan Allah keena subxaana wa tacaala. Marka xidigaha saddexdaas walxaato in loo adeegsado ilaahay noogu sameeyey, samaa dunya lagu qurxiyey, in shayaadiinta lagu dhagaxeeyo, lagu eriyo, labo, iyo in lagu hanuuno oo qofku markay dhinto ay tiraa qiblada waa xidigaasaa ku aadan, waxaana maxaan ku rahdaa xidigaas hebel hadda dhinacaas hadduu kaa xigana mahaasay qibladu jirtaa. Ma arkaysaa? Saasaa ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi waliladiina kuwii kafaruu gaaloobeen birabbihim ku gaaloobeen cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeedaa u sugnaaday. Wa bi'sa almasiiru, meel loo laabta ayaana baas lahaatay, jahannama baas lahaata waa. Idaa ulquu haddii la tuuro fiiha jahannama dhexdeeda haddii lagu tuuro gaalada, samicuu way maqlayaan, lahaa xaaloo u sugnaaday jahannama shahiiqan hiraag, walxaal hiya idu tafuuru ay karkarayso. Maxaan ku idoo karkarayso ayaa maxaan ku rahdaa waad aragteen debka markii la saaro digsiga, haddii ay biyuhu karkaraan maxaa ka yeedha? Shanqaraa ka yeerayso. Maxaad u maleeyahay jahannamo marka? Maxaad u maleeyahay jahannama oo maxaan ku raha karkartay, haddana aragtay dadkii ilaahay u diyaarshay ee inay gubto la rabay ay aragtay. Ma arkaysa? Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi idaa ulquu markii la tuuro fiiha jahannama dhexdeeda, samicuu way maqlayaan, lahaa xaal jahannamo u sugnaaday shahiiqan hirraag ay ka maqlayaan. Ma arkaysaa? Walxaal hiya iidu tafuuru ay karkarayso. Takaadu xaalay sigayso ayay maqlayaan waay, tamayazu inay kala dildilaacday, kala gogo'do min alghaydi cara darteed. Kulamaa indhamo ulqiya la tuuro fiiha jahannama dhexdeed fawjun koox lagu tuuro, sa'alahum waxaa weydiiya oo su'aala khasanatuhaa jahannamo khasanadeeda, malaa'igta khasanada ahay oo ka shaqaynayeen ayaa weydiiye, alam ya'tikum, waa kana waxay weydiinayeen, alam ya'tikum ma wuusan idiin imaanin nadiirun midiga? War meeshaan meel la imaado ma ahan, meel maxaan ku radaa loo camal fala ma ahane, ama uu idiin imida mid idin digo oo jahanamada idinkaga diga ee idin dhaha ilahay ka cabsada, maxaan ku radaa naartaana iska ilaalisha, qof idin dhahdo oo idiin diga ma idiin imaan miya? Markaasay qaaluu waxay yidhaahdeen balaa, inuu noo yimid iska dhaafo, waa noo yimid, qad xaqeeqe jaa'anaa waa noo yimide, nadiirunaa noo yimiday, fakadabnaa waanu beeninay, waqulnaa waxaan nidhi maa nazala allahu ilaahay ma dijin min shayin, yacni shay soo ma dijinaan dhahna. Waa ku inkireen arkaysidu. In antum maa antum idinku maahidina, intaan waxa waa naafiya, in antum maa antum idinku maahidina ilaa fii dalaalin, baadicada dhexdeeda ayaa ku sugan tihiin, kabiirin ee weyn, saasaan yidhi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen low kunaa haddaan ahaa lahayn nasmacu kuwa wax maqlaay aw amase nacqilu garanaay maa kunaa ma ahaaneen fii asxaabi saciiri, saciirada asxaabteeda ma ahaaneenay leeyihin. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi factarafuu way qirteen bidenbihim dembigooday qirteen, fasuxqan fogaasho ayaa liasxaabi saciiri u sugnaada wa saciirada asxaabteeda fogaasho ayaa u sugnaada waa ilaahay yaa fogeeyey subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa? Saasaa le. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi takaadu xaalay sigaysa waay, takaadu way sigaysaa, tamayazu inay dildilaacdo jahannamu min alghaydi cara darteed, kulamaa indhamo ulqiya la tuuro fiiha jahannama dhexdeed fawjun lagu tuuro, sa'alahum waxaa weydiiyo su'aala khasanatuhaa ayaa su'aala malaa'igta khasanadeeda. Ilaahay wuxuu noogu sheegay inay sagaal malag yihiin, sagaal calayha 19, sagaalkaas malag ay ka shaqaynayaan. Ma arkaysaa? Maaligna ou madax u yahay, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuka, maaligaa u madaxa. Ma arkaysaa? Weligiisna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu aragay oo la dheelmiyey oo maxaan ku malag aan hal mar dhoola dilaacin u aragay, markaasuu wuxuu yidhi Jibriil waa maxaan ku raha maalik waayey, sidii ilaahay u abuurna hal mar ma dhoola cadeen. Sababtoo waxaa waaye dadkaasuu cadaabaa sooma oo cadaab rabiya, jahannamuu ka shaqeeya, ilaahay ku abuura subxaana wa tacaala. Sa'alahum khazanatuha waa su'aalo maxaan ku raha tawbiikha ayaa ay weydiinayaan, alam ya'tikum ma uusan idiin imaan nadiiru, nadiir ma uusan idiin imaan ayay weydiiyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen marka bala, inuu noo yimid iska dhaafe, qad jaa'anaa waa noo yimid Qad xaqeeqe jaa'anaa nadiirun, nadiiraa noo yimid waa. Fakadabnaa, waa beeninay. Waqulnaa, waxaan nidhi, maa nazala Allahu, Ilaahay ma dejin, min shayin, rusushii waayo saasay ku wada dhaheen, soo ma? Waqulnaa, waxaan nidhi, maa nazala Allahu, Ilaahay ma dejin, min shayin, shay-an ma dejin, wuxuu soo dejiyey ma jiraan ayaan nidhi. In antum maa antum, yani saasay ka dhigan tahay, in antum ma tihidina ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeeda maahane, dalaalkoo kabiirin ee weyn aa ku sugantihin. Rusushii saas ku leeyihin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen marka, low kunnaa, haddaan ahaa lahayn, nasmacu, kuwa wax maqlaay, ow amase nacqilu, wax gartaa, maa kunnaa, ma ahaaneen, fii asxaabi saciiri, saciirada asxaabteeda ma noqoneen. Yacni nimanku way maqlayaanoo shanqarta way maqlayaan oo samci way leeyihiin, basarna way leeyihiin, laakiin samci inta Qur'aanka ay ku dhegaystaan ee diinka Ilaahay soo dejiyey, risaalada Ilaahay ku maqlaan iyo caqli ay ku fahmaan ma laha waay. Ee dhaguhu waa ku yaali, indhuhuna waa ku yaali, ma macnaha ku intifaacsan maayaan waxay maqleen iyo waxay, maxaan ku radaa, indhaha ku arkeen ku intifaacsan maayaan. Soo ma arkaysa? Saasay qirteen marka. Waqaaluu, waxay yidhahdeen, low kunaa, haddaan ahaan lahayn, nasmacu, kuwa wax maqla, aw amase nacqilu, garta, maa kunaa, ma ahaaneen, fii asxaabi saciiri, saciirada asxaabteeda ma naqaneen. Factarafuu, way qirteen ow Rabbi ilahi subxaana wa tacaala, bidenbihim ay qirteen. Waa goorma waqtigaas? Maa dembi qirasho waxba tira, waxba tiri maayo. Waxaa la jooga aakhiro, waxba tiri maayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay, fasuxqan, fogaasho ayaa liasxaabi saciiri u sugnaaday. Saxaqahum Allahu, yani baacadahum Allahu, Ilahay waa fogeeyey. Ma arkaysaa? Saxaqahum Allahu suxqan, saas maxaan ku dhahdaa, ma arkaysaa? Ficilkaas ayaa, maxaan ku dhahdaa, lagu nasbinaya. Fasuxqan waa masder. Fasuxqan, ma arkaysaa, fogaasho ayaa liasxaabi saciiri, saciirada naarta la yidhaha asxaabteeda u sugnaaday. Ma arkaysaa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ina aladiina, markuu ka soo sheekeeyey kuwii gaalada ahay iyo meeshay degeen iyo, maxaan ku rahdaa, waxa ku dhacay, markuu ka soo sheekeeyey kuwii kale ee imtixaanka ku guulaysteen ee, maxaan ku camal wanaagsan oo aad u, maxaan ku rahdaa, khaalis ah oo, maxaan ku rahdaa, sunnada Nebi Moxamed waafaqsan la yimaadeen ayuu Ilahay ka sheekeynaya subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi, ina aladiina, kuwii, yakhshawna, cabsanaya, rabbahum, rabbigooda ka cabsanaya, bilgaybi, xaalay ku sugan yihiin maqnaasho, lahum, waxay leeyihiin, makfiratun, dembi dhaafid, iyo wa ajrun, ajar, kabiirun ee weyn rabbi ilahi subxana wa tacaala. Waxa waaye laba fasir, laba tafsiiraa ku jiro. Yakhshawna rabbahum bilgaybi, rabbigooda arki maayaan, iyagoon rabbigooda arkayn ayay, maxaan ku rabbigooda ka cabsanayeen oy qeybka uga cabsanayeen, waa mid. Tafsiirka kalena wuxuu yahay iyagoon, maxaan ku cid la joogin, markay guryahooda u laabtaan ay, maxaan ku isku soo xiraan, albaabka soo xirtaan, meeshaas markay joogaan iyo dadka markay la joogaan waxay cabsi badan yihiin markay kaligood yihiin. Waa tafsiirka kale. Ma arkaysaa? Dadka, maxaan ku rahdaa, wanaagsanna markay guryahooda tagaan inay Ilaahay hortiisa istaagaan, salaatuleyl dukadaan, ooyaan, Ilaahay hortiisa, maxaan ku isku duleeyaan ayay ku, maxaan ku ka shaqaynayaan, xilligaasay u badan yihiin. Markay dadka la joogaanna, maxaan ku way cabsanayaan, laakiin waxay ka cabsi badan yihiin markay kaligood yihiin. Kaligood markay qolkooda ku jiraan, ma ahna qolkooda markay soo xirtaan inay telefisyoonka daartaan ee xilliyada dambe ee Ilaahay soo degaya samaa dunya nuzuulan yaliiqu bikamaalihi wa jalaalihi uu soo degaayo, inay, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha wasaqda iyo aflaamta ay fiirsanayaan ma ah. Waxay, maxaan ku rahdaa, Ilaahay hortiisa ayay taagan yihiin. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, ina aladiina, kuwii, yakhshawna rabbahum, rabbigooda ka baqayay, bilgaybi, xaalay ku sugan yihiin, lahum, waxay leeyihiin oo u sugnaaday, makfiratun, dembi dhaafid, iyo wa ajrun, ajar, kabiirun ee weyn. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi, asiruu, siraysta, qowlakum, qowlkiina, aw ijharuu, la jahra bihi, qowlka waay, inahu Ilaahay caliimun, allihii ogaansho badan waay, bidaati suduuri, laabaha wuxuu saaxiiba allihii ogaansho badan waay subxaana wa tacaala. Meeshaan waa Ilahi suuradda wuxuu sheekeynayaa haddii aad, maxaan ku bini aadam uu isku soo dar. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur, gaaladii ayaa loo laabtay oo waa gaaladii. Culamada waxay leeyihiin dadkii dhan ba isku jira. Ma arkaysa? Wa asiruu, siraysta, qowlakum, qowlkiina, aw ijharuu bihi, la jahra, inahu Ilaahay caliimun waaye, allihii ogaansho badan, bidaati suduuri, laabaha wuxuu saaxiba. Alaa yaclamu Ilaahay, alaa yaclamu man, Ilaahay ma wuusan ogeyn, khalaqa, abuuray, wa huwa Ilaahayna allatiifu, waxyaabaha qarsoon allihii ogow yahay, alkhabiiru ee xodogaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddaad siraysataan iyo haddaad warka la jahrataanba, Ilaahay waa, maxaan ku rahay, mid cilmi badan ah oo og waayo. Maxaa yeelay laabaha wixii ku dhex jiro Rabbi ogyahay subxaana wa tacaala. Muxuu ogaa waayey? Asigu soo ma abuurin laabta lafteeda? Yaa abuuray qalbiga? Yaa abuuray? Ilaaha abuuray subxana wa tacaala. Yaa ku abuuray qowlka inay hadasho oo, maxaan ku rahay, yaa ku abuuray? Ilaha ku abuuray subxana wa tacaala. Alaa yaclamu, ma uusan ogeyn, man Ilaahay, man Rabbi, man Allah, Ilaahay ma uusan ogeyn, khalaqa, abuuray laabaha Wixii ku jiray siraysanayso iyo wixii bannaanku soo qaadaysaba, qowlkaana asaa ku abuuray, laabtana asaa abuuray. Wahuwa Ilaahayna allatiifu waay. Latiifku waxaa la yidhahdaa waxyaabaha qarqarsoonoo yaryariiska, waxaan ku yidhahdaa ciddayna ka qarsoonayna la yidhahda. Ma arkaysa? Latiif waay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa lagu sheegaa oo kale lagu fasiraa latiifkana macno kalena waa leeyaho turid, turid badan wa. Laakiin meeshan wuxuu ku yahay latiif waa Ilaahay subxaa waxyaabaha qarsoon alla og waa subxaana wa tacaala, alkhabiiru ee xodogaala. Waqtigaa dhammaaday. Marka insha Allahu tacala waxaan akhri doonaa safxa ayaan akhri doonaa soo u dhammaado 20 maalmood biidni illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaan ku radaa, Allah nagu anfaco, kuwii qaata ee wax maqla ee aan shallaayna Allah naga dhigo. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.